Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland ayaa ka warbixisay duufaano lasoo sheegayo inay ku dhifteen qaar ka mid a xeebaha Puntland, sida ay kusoo waramayso waryaheena Adna Abshir Faarax.
Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf Siciid Faay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Boosaaso, ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta ka dhalatay duufaano yaryar oo ku dhuftay deegaano dhaca xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Agaasimaha ayaa sheegay in meelaha ugu badan ee baddu ay ku fatahday ay tahay degmada Qandala ee gobolka Bari, islamarkaana xeebaha deegaankaasi ay ku degtay doon kalluumaysi oo si sharci darra uga kalluumaysanaysay xeebta degmada Qandala, iyadoo doontaasina la sheegay in laga lahaa dalka Iiraan. Kalluumaysatada ka shaqaysata xeebta magaalada Boosaaso ayaa shaqo tegin tan iyo intii ay soo shaacbaxday duufaanta Jabala ee kusoo wajahan xeebaha gobolka Bari.
Waxaad la socotaan in dhaweydba laga hadlayay duufaano ku soo aadan xeebaha Puntland, aynu dadka uga dignay. Aynu dadka uga dignay, u sheegnay in laga fogaado meelaha biyuhu soo gaarayaan, islamarkaasna gaadiidka laga saaro badda. Ilaahayna aynu ka barinay in dhibtaa Alla sheegayo Ilaahayna ka badbaadiyo la sheegay. Waxaa xalay habeenbarkii adu 12-kii saac meelahaas meesha la yidhaaha Bareeda iyo Tooxin soo gaaray mawjadihii duufaanta. Weli waa xilli hore, dadku hadday soo gaadhay hadda dad ay bad ku soo kacday waa garanaysaa nin waxqabadka iyo hawsha iyo howlo badan baa ka jiraya. Weli lama soo caddayn oo tirakoob saxa wasaaradda weli haddeer 100% ma hayno, laakiin dadkaas way dadaaleen. Bareedaa hadda sida la sheegayo ugu dhibta badnayd warka saanka saaka ku haynay. Guddi baa meeshaa loo sameeyey, dadku u sameeyeen deegaanka ahaa 7 qof ah. Ilaa hadda waxay noo sheegeen gaadiid soddoneeyo gaaraya oo saxiimado u badan in baddu qaaday. Alaabtii yaallay buushashka ama muxuu ahaa balbalooyinka xeebaha lala fariisan jiray oo dadkii xeebaha degan ama cariishyadii, sidaynu ognahay xeebaha had iyo jeer cariish baa dadku ka dhistaanin oo guryihii hore cariish bay ahaayeen, inay guryahaasna ay baddu xaaqday wixii yaallay, magaaladana soo gaadhay oo ilaa suuqa ay soo gaartay. Dhaawac iyo dhimasho haddeer midna lama sheegin, Ilaahay taa waa ina ka badbaadshay. Sidoo kale Tooxin xalay 6 saac bay ku bilaabatay. Waxaana loo sheegay dadku waxay isku xirxireen gaadiidkii, waxayna ka fogeeyeen badda oo barrigay geeyeen, halkaasay baddu ugu timi. Matooro badan oo ilaa 7 matoora iyo ilaa 9 saxiimadood inta hadda noo sheegeen bay waxyeelaysay. Welina waa la raadinayaa xogtii oo dhaba.
Maxamed Saalax Cabdi oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta u sheegay inay soo wajahday cabsi fara badan oo kaga imaanaysa dhinaca badda Puntland.
Jawga xeebtu haddeer aad buu yani xoogaa waa aad baqdin weyn baa jirta xagga shaqaalaha badda iyo gaadiidka badda sababaha darteed. Marka waxa weeyaan baqdinta waxa weeyaan baddii oo kacsan, roobab laga sheegsheegayo xagga dhinaca kan Caluula iyo kicitaan badda ay xaggan badda cas ka kacday oo badda Hindiya ka kacday. Sidaas darteed ayaa badda laga istaagay, xaggana waa aragtaan way ka kacsan tahay. Marka sidaa darteed baddu ma ay fiicna iyo yacni magaalada Boosaasood yacni jawiga sidaa ay yihiin gaadiidka baddu.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ee Puntland ay digniino kala duwan ka soo saareen duufaano la sheegay inay kusoo wajahan tahay xeebo ku yaala Puntland. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.